Markay dee heshiiskii saxeexeen Ibraahim Accord uu soo qoray oo dabada soo riixay, haddana dabada ka laaday iyaga laftigoodii. Halkan kale Soomaaliya waa mid buu yidhi, iyo waxaa lay sheegay ilaah xoogaalka saddex saldhig inuu doonayo Soomaaliya ka mid ah, waa siduu isagu aqoonsanyay. Saddexdaas saldhig waa mid ku yaala Jubbaland iyo mid ku yaala Puntland iyo mid ku yaala Somaliland. Saddexdaas saldhig weliba Somaliland wuxuu yidhi macdan baynu baaraynaa iyo wax dee magaranaysaa aan dee ka faa'iideyna, sida Taiwan oo kale. Taiwan waa ka dee ka faa'iiday ay bahashan dee moobilada lagu sameeyo ee silicoonta. Halkana wuxuu yidhi macdan wixii aynu u baahanay baynu ka baadhanaynaa. Waata saldhigga la siiyey Berbera. Bal arrimaha taataabo iyo dee sababtay xukuumaddu uga jawaabi lahayd.
Horta systemka meesha yimi waxaa reer Somaliland uga naxariis badan oo uga run badan dowladaha shisheeye. Maraykanku waxa uu sheegay iyagu way qarinayeen. Qodob kalean idiin sheegaya: ururka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, golaha ammaanka, wax alla wixii urur dunida ka jiray hal mar bay veto ku diideen wixii odagu la humbaaleynayay. Waaya Qudusoo aan hal dal oo gaala ahi iska daa musline aanu weligii tegin oo u sharciyeynin nimanka oo dhaqan xumadaa ku kicin ayuu inala sii socdaa. Waa aragtaan, waxaasi waa shaambado iyo nijaas inagu socota, laakiin idinku ciyaar baa u aragtaan. Waa waxa dadkani tarabtarabka ugu dhimanayaan ee u dhammaanayaan weeyi. Isagu dankaama laha, adeero. Isagu 80 ama 90 buu maraya, waa sii socdaa, dankaama laha, shacabkana danka male. Markaas Maraykanku wuxuu sheegay dee inuu Soomaaliya mid uu aqoonsan yahay. Wuxuu sheegay inaanu isagu dee Somaliland wax la idhahda aqoonsanayn ee Soomaaliya mid madax banaanida la ixtiraamayo. Waa Maraykanka ay lahaayeen isagaa karkarinaya, isagaa wada, isagaa sidana, isagii baa ku qarxinaya oo mar weliba markii imisaad weeyi, mar walba wuu soo dhigaa. Markaas doo Nabiilo, waxaan kuu sheegayaa meesha fashil iyo halaag iyo calaamo Ilaahay baa ka socota meeshii Somaliland ee gudaha ahayd. Maxaa loo baahan yahay haddaba? Waxaa loo baahan yahay, anigu dhowr jeer waxaan sheegay inaanu 3 sannadood wadi karayn. Ilaah baan ku dhaartay inaanu wadi karayn, hoggaankeedii iyo leadershipkeedii iyo hogaaminteedii iyo capacitygeedii midna lahayn. Waxaan maqlayay dad lebaan baadi ayaamaha maqlayay tolomodaraadbe qaar leh Ciro colaaduu damiyey. Colaadama damin. Awdal wuxuu ku dilay 84 qof oo ciidanku ku xasuuqa, 600 gudo iyo dibad dhaawacoodii waa yaallaa oo Samaroon Siciida dadkii xariirta ahaa. Soomaaliya u arxantay markuu laba qof dhakhtar geyn kari waayey oo gurtay. Wallaahi Xamar baa laga rumayo, waynagii daawanaynay habeen oo dhow, anaga baahinayna soo daynayna. Waayo Awbarre dad baa lagu leeyay shiciba oo reer Somaliland. Waaya maxaan idhahdaa, Ceeri Gaabo, Duruxmiin iyo Muuse Ismaaciil gaar bay soo hor fadhiyaan. Muuse Ismaaciil gudihiisu gaar bay soo hor fadhiyaa. Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil gaar bay soo hor fadhiyaan. Halaag baa ka taagan. Waa gobolkii isagoo nabada loo dhiibay, isagoo jooga baa lagu kala qaxay gobolkaas. Isagoo nabada inta loo dhiibay ayaa lagu kala qaxay. Markaas Hargeysa intaasba oo qof baa lagu dilo, mid qura ri looma hayo. Miyaad aragtay cid loo soo qabtoo loo hayo? May. 6 bilood, 3 bilood markay dadka aamusnaadaan bay TV-gaysa soo taagayaan. Bay TV Awbarre maaha, Awbarre maaha, waa Agabar, Agabar ah runta. Awbarre waa Ethiopia, waa runtii Agabar, Agabar baan sheegaya. Marka Nabiilow, meesha iminkana dadku cudur aan cidi eegayn iyo gaajo ayay u dhammaan doonaan iyo sixir barar. Gaajada maxaa u sababa? Kow, sixir barar baa ayaa wax walba cirkay ku tageen. 60% dadkii way baktiyayaan maanta. Cid hadal haysaana ma jirto iyo cid u hadlaysa iyo cid u arxmaysa midna. Soo ma ogid meel walba G+1 baa uga socda systemka intii odayga ag fadhiday.
Garaadow, adaa ku haysta afkaagan duqsi ku noqday. Marka xukuumadda waxay aaminsantahay dadka in la gaajiysiiyo, dadku noqdaan wax yaroo iska bah haysataa ay ku daba faylaan oo kolba u tuurtan yaroo dhaameera. Waatan dee ayda iyo dee bisadaha iyo loo tuuro dacaadka yar oo dee kolba mid in yar u tuurtay dadku niikiyaan oo daba socdaan. Inta kale dee meesha ka socota adiga arkayo dadkii xanuunadii baa laayo tarab tarab. Maalin walba 80 baa dee xabaalaha dee lagaga soo dareeraya oo dadkii xumadii baa laysay. Wax shaqo ka socotaa ma jirto. Waxoogaa qiiqay shalay shideen, weliba markaan habeen hore ku qaylinay waa dadki waa madhe ayay in yaroo qiiqoo xaabay iyo waxbay meel ku shideen iyo baxrasaaf ay yidhaahdeen kane aanu duulinaynaa iyo sidii dee Guri dee laga shidayo magara duqsi laga hugfilayo. Bal sii daa garaadu arrimaha.
In adeerow, wasaaradihii baa la baafinayaa. Odaygu markuu kursiga sidaa u yimi ayaanu nidhi, uu yidhi dowlad baan soo dhisaya, ayuu xaaba meeshuu soo tuba. Dhowr jeer baanu qaylnoonay, war dee odaygu dowlad ma soo dhisanay bi waayo. Odayga runta u sheega waxta, war dowlad maad soo dhisanay, keligaa baadna hor fadhidaa, dee dowlad iska soo dhis. Dowlad muu soo dhisin. Wasaaraddii caafimaadka qof xaaba ah baa hor fadhiya, la garanba maayo qofka hor fadhiya. Agaasimo male oo wasiir male oo ku-xigeen male oo waxbaba male oo waa siiro siiro, waa la iska taagtaagan yahay. Wasaaraddii xanaanada xoolaha waa la raadinayaa, wasaarada la baafinayaan arkaya caawa. Waxaan kuu sheegayaa hal wasiir caawa haddaan Ilaahay ka xishoodo, wasaaradda warfaafintuu hal nin u magacaabay berigu dowladda soo dhiso, inaa Sheekh Axmed Cali Yaasiin Hebel Yaasiin buu ahaa. Iminkana ninka haysta waan ogolahay ee la yidhaahdo Barkhad, waan ogolahay. Waxa kale haddaad u fiirsato, marka laga tago taliyaha Nimcaan iyo adigu taliya kaloo meelaha ku liqaansan marka laga tago, waxa kale inaadero waa dadkii suuqa iskaga qayilayay, liintooda iska iibsanayay, maryahooda dee huudheerkii khamiista la qarxiyo iibsan jiray. Aniga tusaale oday la yidhaahdo odaygii muudka yara gala, odaygii la odhan jiray in Cali haystay ee Cali haystay Rimax dhalay ayaa waxaa la yidhi dowladdii Siilaanyo isagoo dacaydeynayu wuxuu yidhi dowladda Siilaanyo inay walba sidaa tahay waxaan ku garanayaa inankaygii sidaa ahaabay xilu magacaabeen. Ma jecli inaan shaqtaataa ku sameeyo barasaabkaasi. Systemkani inuu dhinac walba gubtay oo fashilmay oo qiiqay waxaan ku garanayaa. Aniga imika reer Gaboobey baanu afar gobol yaalla. Nin odayahoo meelaha aysan soo taago ina aragteen mooyaad muddo markuu hadlaya injin cunaayo ayuu magacaaba dhabanka iyo gacanta masaa la isugu helay. Ninka odagaaba ayuu ka xushay ummaddii. Haa, odaygu rakaabkiisu diidaya sax oo muxuu ku jeclaada waaba taagan yaho waynu aragnaa. Marka adeerow, markaa adeerow waxaan kuu sheegayaa niyow dalkii halaag iyo fashil iyo laydh iyo cadaab Ilaahay baa ka taagan. Waxaasina wax kale maaha, waa systemka ayaan meelba u socon. Haddana Ilaahay iyo muslim iyo gaalaba wuxuu ka qaatay laydh, shaambad buu qaato dhabarka kaga xidhan maanta. Warka kaleaan idiin haya waxaa ka mid a meesha Ireland la yidhaahdo ayaa saaka malaa dad muwaadiniintii cusbaa ee Somalilanderka ahaa ee odayga la socday ee adeerku muwaadinka ku magac dheeraa ayaa in adeerow la soo baxay calankii nimanka beriga dhexe yaallay. Waa Ireland, waa dal kiristaana. Dadkii shacabka ahaa baa ku degay, booliskii baa naftoodii dirqi ku badbaadiyey oo wallaahaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi booliskii baa dirqi ku badbaadiyey naftooda.
War maxaa tiri?
Ma imika?
Waa xalay oo Ilaahay wogii, waa shalay, waa xalayto fiidkii, xalay maaha caawadan aynu ku jirna maaha, waa xalay.
Weli miyaa lala soo baxayaa kii?
Calankii nimanka beriga dhexe yaal bay la soo baxeen qayb adeerku muwaadini waddanka Ireland. Dadkii kiristaanka ahaabaa ayaa wallaahi bilaahi tallaahi dagaal ku boobay. Booliskii baa badbaadiyey, Irelandiiska ahaa ayaa badbaadiyey. Saa lagu yidhi yaa idinku yidhi la soo baxa waxan, yaa idinku yidhi inta saa isaga fogeeyeen booliska. Kaasuu daba ordayaa 90 jirkeenu meesha keena. Ilaahay baan kugu dhasho intiraaf inoogu sheegaya, ay inoogu sheegayaan intiraaf qodha iyo xerada iyo xininta ma garata inaadaro. Marka waxaan kuu sheegayaa war waddanka yaabaa ka taagan, waddanka yaabaa ka taagan, naar Ilaahay baa ka qarxaysa.
Way garaadow, mid kalena raacayo.
U dhammaanayaan sixir barad bay u dhammaanayaan, system baan imanin, dowlad baan meeshaba imanin. Badbaado ayuu waddanku u baahan yahay. Halkii laga badbaadin karayay waa halkii, waa hal meel, hal meel baa lagaga tuuri karaa shantiisaa sano markuu dhammaystay ee marra yuhuudu sii socdo, marra imaaraadu dhuunto oo uu shantiisa sana saa ku laasto, ii fiisahana uu sheerkiisa Hargeysa ku gurto, dadkana intiraaf u sheego.
War garaada walaalo, aan kaa yar dhex gale, ma bilaahi ii fiisaa masheer baa?
Walaahi bilaahi tallaahi Hargeysa ugu soo dhacaa $30 baa Hargeysa ugu soo dhacaa calaa qof. Yaa idin khalday? Orodoo weydiiya migrationka Xamar, way kuugu dhaaranayaan Hargeysa ugu dhacaa buura ku odhanaya. Maxay ka hadlayaan markaa tababa shacabku maxay saa ugu gelaya? Dee waa masaakiin bay kuleeyahan shacabku, maxay war u hayaan? So waxay doonaan ugu sheekayn maayaan. Saatay dadkeennina calaa garoon dunida ah waa lagu haystaa, weliba markay dalbadaan EVC heliba maayaan. Calaa qofna $30 buu cira leeyaho Hargeysa ugu soo dhaca. Adigana wuxuu kuu sheegayaa waa lana intiraafay hal kamarad bay eedo islaan dhegale oo dambe kaba daba iman.
Oo Taiwan joogta xitaa kama soo daba hadlin. Dunidii dhammaan, golihii ammaanka iyo kii Qaramada Midoobay iyo kii Carabta iyo Jaamacaddii Carabta iyo kii IGAD iyo Midowga Afrika, dhammaan way diideen oo veto bay ku diideen. 100 albaab oo inoo furnaabuu inaga soo xidho. Albaabadii Ilaahay ee inoo furnaabuu inaga soo xidhay oo Qudus buu inala sii socdaa. Waa kaa dadkeennii ka hergeb ku dhaca wuu dhimanayaa maanta, waayo dulmi iyo cadaab iyo naare Ilaahay bay daawanayaan. Marka waxaan kuu sheegay
Garaadow, dadkiiba macal culimadii lagu diroo la yidhaha aqoonsi bay kasoo horjeedaan oo dadkii inta rubuc rubuc qaada loo qaada baaba la odhanaya culimadii dee laayo aflagaadeeyo social media.
Waxaan la yaabay, mataqaan Nabiilow, Sheekh Mustafe waxaan garaadsaday isagoo diinta faafinaya. Shabcaan waa la mid, ninka la yidhaahdo Sheekh Diriir waa la mid, ninka la yidhaahdo talow ninkii kale casa ina kaari. Culimadii waaweyneyd ee muxtarimka ahaa ee marka u dambaysa indhaheenna ahaa ayaa layna leeyahay cid kalaa ugu shaqaysanayso haye, adna yaa kugu shaqaysanaya, cid kalaa ka dhex hadlayso haye. Ha waxaa weeye caadi diinta u dhiga. Midda kale niyow, anigu waa yaabanaynayow, dadku waa yaabayin, war dadku way yaabayin, dadku way qarxi rabaan. Gudihii Somaliland waa la qarxi rabaa. Sheekh Mustafa la aflagaadaynaya. Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa inoo hadhay? Bal ii sheega, ii sheega, bal idinkaan idin su'aalaya. Sheekh Mustafe iyo ina Ciro yaa taageero badan Soomaalida dhexdeeda? 100% jeer waxaa taageero badan Sheekh Mustafe. Waxuu ka soo qaad anigu imika 10 nin baanu nahay, sagaal nin oo walaala ayo inan baanu nahay, waa intaan walaalanayn quraa. Sagaalka yagaa Sheekh Mustafe xaggiisa lagama maro. Ina Ciro haddii caawa laba dible loo xidhayo qof hadlaya kuma jiro. Sheekh Mustafe haddii sidaa loo eegana inta iyaduba waa dhimanayna. Culimada kalena waa la mid. Kaasuud kaasuug ayay noogu sheegayaan khayno annagoo shalay barano kursiga dariiqa ku keenno garbaahayno gamco nagu daalay. Markaas iraadeerow, waxaan idiin sheegayaa dalkani hal meel buu ka badbaadayaa, halkiina waa halka wadna wax gariirka ku ah ee ay u fadhiisan laayihiin.
Garaadow.
Haa walaal.
Maxay ahayday niyow, qodob baad ka hadashay aan meel laga qaadaa jirinoo haddaynu Qudus ka noqon weyno weliba horta Talaabiibna waa dane, wax weyn bay nagu dhici doonaan aan u aaminsanahay. Waxaa kaloo dhan aaminsanahay niyo horta dictator baad sheegtay. Dictatorka niyo horta arrinkeenu kogeyn miyaa laga bedelay? Waa ninka dictator horta tallaabadeedba ma lehee.
Ukaadi, ukaadi.
Somalilandna way kala baqanaysaa. Aniga meesha ma taalee oo garaad wuu ii ogolaaday inaan hadla in yare ii ogolo in yaran hadlo.
Haya, yaro dhameeya markaasaad qaadan.
Hay.
Ma dhameeya, ma dhameeya. Ilaadeerow, maadareyaalow, waan caddaynayaa inuu dictatori ka xun yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, labadii habeennimaan joogaa samada, samadu waa furan tahay. Dictatori xitaa wuu ka xun yahay, xagga shishuu ka mara. Kow, qofka juuq yidhaahda waa la xidhayaa. Dalkuna waa dimuqraadi buu ahaayo, dad si xora u nool bay ahaayeen. Sulaadiyiintii baa xidhxidhan. Waa markii koowaad ee Somaliland intaasoo suldaan isku maalin la xidho intii uu dalka yimi. Qofka warqad yar qora, ka meel ka hadla, ka cawda, dhammaantoodiga walla xabsigay ku jiraan. Soo eega xabsiyadii Somaliland, waa buuxeen. System ka caban oo ka dhegala oo ka fashilan oo ka sixir bararsan oo ka boobsan oo ka ceeb jecel wallaahi baynaan weligeen arag, oo diinta uga liita xitaa inaynaan weligeen arag. War lama odhan karo waa islaam dadkani xitaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, ila soo eega, ma odhan kartid waa islaam. Midagaasimaa baan kuli wareedha, odagu ma tukadaa horta? Muxuu yidhi jimcuhu khamiis cad noo soo xidhaa. Ilaahow tooba, wallahi inaanan been idiin sheegin. Saan walle wallahi ii daray isagoo khamiis xidhan baa inta jimcaana isagoo khamiis xidhan baa inta kale ma aragnay isagoo shaqo Ilaahay kuma le. Ilaahay baa leena dilay. Musaan dee waa yaabnay niyo, waa yaabnay odagu marka hore xaggaasii ahaa. Ha ku talax tegi mayno odaga shakhsiyadiisa yeelkee, laakiin waa inaa wax badan u fiirsataan oo indhaa ku haysaan. Markaa inaad waxaan idiin sheegayaa hal dal hal meel baa horta laga badbaadin karaa waddanka. Halkaa meelna waa ka wadna gariirka ku ah. Waa halka meele iminka Muuse Biixi iyo Xaashi iyo adigu Awal iyo Habar Jeclada iyo ay wadaan. Muxuu yahay halkaas ee laga qaylinaya?
Waa Qodobkan doonaya inaan ku weydiiyey ku soo afkaygu kala.
Ilaadeerow, halkaa qodob waa qodob qofka dhigaala wuu u muuqdaa. Waa kii? Waa iyada oo waxay ka cararayaan oo ka baqayaan oo wadna gariir ku ah oo ay hadhiya habeen ka gam ilaayiin in kaahay isugu tagaan Subeerawal iyo Habar Jeclo iyo waxay caga ku jiitaan iyo Garxajiska mucaaradka iyo Samaroon iyo dabeedna iyagoo fool xunoo yuhuud dee nimankii u eeg halkaasee dee xaggaa bariga dhexe halkaa la dhigo bannaanka oo lahoydinkiiyo koofiyadiina yariba halkaa istaaga, na dhaafa, na dhaafa, oo garbaa la qabto. Qodobkay ka cararayaan horta waa kaa. Iminka xaflad baa dhici lahayd ka ahaa Xafladdii way baaqatay, waxay u baaqatay Kulmiye. Muuse yidhi bal horta Kulmiyaan eegaya dhinacu u dhacayo, marka dee halkaaba inaynu isugu guurodani waa odhanaysaa.
Waan idiin raacayaa baa kula u cadeeyba.
Ha mee wuxuu waa idiin raacayaa buuri. Haa, inamadaa ku xidhayba wuxuu yidhi ma noo raacaysaa, ma na dhisaysaa? Haa buu yidhi. Waa ballan buu yidhi, ma meel kalaa jirtaba? Dalku badbaado u baahan yahay, dalku badbaado u baahan yahay. Marka in adeer qof kasta oo caafimaad qabo oo aan muwaadiniinta cusub ahayn oo muwaadiniintii saxda ahaaya, qof kasta wuu ogyahay dalku inuu maanta meel halaaga kusii socdo. Qof kasta wuu ogyahay dalka in diintii bannaanka laga dhigay. Qof kasta wuu ogyahay waxaynaan u qalmin oo shaqo ku lahayn in shaambado halis badan dunida laynagu dhufanayo. Waryaa nasaaraa inala yaaban, nasaaradii baa inala war waxaan maxay ahayn qarmuune Afrika ka yimi sidan u dhaqmaya maxay ahaayeen? Kulaha safaarad baan furta. Waa hal dal oo shaambada noocaasa kugu dhufanaya. Hadday 100 dal yihiin maxaa waxba inaga dhibi lahay oo la odhan lahaa halkaa ka furta? Dee waxaan odhan lahay dee 100 dal baynu dhaafsan, aynu iska degno, dee inagu dhula ka qaadi mayno, aqalkaasaynu kiraysanay ayaynu odhan lahayn. Hadday doonaan Falastiiniyiintu gantaal baha ku dhuftaan, haddaanay inoo ogolayn dee meesha awood ku leeyihiin. Haddii kale inagu ayaynu odhan lahayn dee. Markaa waynu uga guuriyo marada yar waynu ka furan be. Laakiin waa hal kamarad iyo shaambadda intaa leega dunidoo dhan isaa usoo eegayso. Salaantay kaga qorantay ninkii odayga ahaa. Markaas anigu waxaan aaminsanahay odayga diin kalaa u qarsoon. Shakhsiyadda odayga inaan galo ma jecli, laakiin de waa caadi, waa odhan kartaan garaa diintaasa u qarsoon ama Nabiil waa odhan kartaan. Waxbaa igu leniyo odaygu maaha diintaynu moodayna ma haysto. Wallaahi bilaahi tallaahi dad badan baa iminka sidaa aaminsan, waayo qajilaadii buu ka tegey, muslimnimadii iyo calaamadaheedii buu ka tegey, meel laydha buu gurguuranayaa, meel laydha ayuu gurguuranayaa. Nimanka bariga dhexe yaalla waa dowlad jirta oo macnuhu maaha inaynu leenahay yaa nimankaa lala macaamilin bariga dhexe yaalla kamarada inoo furtay. Waa lala macaamili karaa, laakiin inaad maryaha siibto oo waalato oo aad qof maran noqoto adoo 90 maraya oo aad aakhiriya adduunba magaxuma sii qaadato adoo xabaashii dul taagan, dee inaad waa fadeexad, waa fadeexad. Jiilkeenii dambuu fadeexadinaya oo Somalilandarkii iyo culimadiibuu fadeexadinaya oo culimadiibaa leeriyanaya oo Sheekh Mustafa maanta laynagu horaflagaadeeya oo culimadii kale Sheekh Shamcaaniya baa laynagu horaflagaadeeya oo ummadani waa ummad aad yaabayso, waa kuwii qiyaamahii laynoo sheegay. Waad fahantay? Waxaasoo dhibaataahina waa muwaadiniinta cusub baa la dhahayo, waa in yaroo kooban, ma garatay? Marka inadeero iminka qodobka ugu halista badan ay ka cararayaan ee halaaga ku ahi waxaa weeye in dadka intooda badani ka isugu tagaan. Arrinta quray ka cararayaan habeenka caawaanay ka gamcayni waa arrinta. Xusbigii Kulmiye dhowr jeer baa la isbedel ha ka yara dhaciyo wax aynkaas ahoo lasoo wadwadayo, isbedel iyagu ma ogola, no, waynu sidaa ahaadaa bay taagan yihiin. Markaas walow aana Kulmiye inaan baddiisa gala jeclayn, haddana qodobka ugu halista badane caawa ay iska ilaalinayaan waa in Kaah la isugu tago. Qodobkaa haddaa kusoo hadal qaadaan waa isdilaysaan, ogaada, waa isdilaysaan. Hadday maqlaan weliba Subeerawal iyo Habar Jeclo halkaasi dad ay hogaaminayaan baa isugu
Marka habeena dhoweyta garaadow in ilaa habeen hore, ilaa in habeen hore meelaha dee wax layna lahaa Muusun baa nagu hadhay, intii kale waan soo qaramaynay Subeerawal intii dibadda taagtaagnay. Markii la arkay dee Muusoo isaga iyo intii kale la socotay iyo dhammaan bahweyntii xisbiga daba socotayba oo cid walba leh macagarxaj baaba ku jiro. Aniga laftigeygan baaba dee haddii Kulmiyaa la helana Kulmiyaa, haddii Muuse kaa tagana dee kaa hataasaabanu raacayna oo habeenkaasi toosaaba dee laga laftiga uga safanaynaa.
Wallaahi ma raacay ninkaa, ma Habar Jecluun baa kulmo dhinac noo wadi jeegaantii baad nagaga baxdeene.
Inaarika
War walaal kumaan
markaa tobigooda maa necba qofka iga qasay.
Waa annagan wadno uuna.
Marka Arrintaa ku soco.
Ilaadeero weyn, dadka ku biiraya Wadani ee laysla soo sawiree aad aragtay horta waxay u socdaan laba barnaamij miisaankoodu. Kow, inay ka qayb galaan haddii odaygu magacaabis samaynayo ama isku shaandhayn, inay ku dhowaadaan. Wadankii abaar iyo gaajo iyo cudur iyo xumad baa soo wajahday iyo foqor baa soo wajahay, falladh qaada lama helo. In lagu dhowaado shaxaadka iyo magacaabista iyo isku shaandhaynta iyo sawir sawirka iyo leefleefka. Dadka qaybi waa noocaa, qaybina
Weliba kuwaas waa qaybta caayasa culimadu intay wasaaradaha soo maraan bay rubac iyo qadada iyo meelaha kasii qaata.
Wakaa, ma garanaysaa? Marka qaybta kale waa qayb aaminsan dee 6 sano oo odaygu fadhiyo ama 5 sannadood bacadka lama taagnaan karo oo Kulmiyihii hadda dhacaya.
Oo harkaa kale orod ku gelayo laamigan dhexe Siinayga ka cararaya. Markaa ku dhowaanaya iyaga qudhooduna shaxaadka iyo leefleefka. Taa beddelkeeda maxay ka tageen? Intay shacabkoodii la soo dhidiiday 13-ka sano la soo halgamay, siday u dhammaayeen bannaanka kaga dhaqaaqeen. Bal waxaan kuu sheegayaa inaan loo ilbixinayn. Shacabkii taabaasanaa 13-ka sannadood waa mid la eryanayo, mid loo hanjabay, mid waraaq loo qoray, mid waalidkii waraaq laga qoray iyo wax xabsiyada ku jira. Yay leefleefayaan mataqaanaa? Kulmiyihii dhacay bay xaabadiibay dee urursanayaan. Adugu berigii dhoweyta dhacay ayay suuqa ka ururi, dad cusub bay suuqa ka ururinayaan oo marba qaybta hebel ayaa isla kaaya sawirtay, hebel baa isla kaaya sawiray. Hebelkani shaxaad buu u socdaa wuu baktiyaya hadduu bacadka taagnaado. Qaybina waxay u socotaa isku shaandhaynta in bal Ilaahay u sakhiro ina ciro ayay u socotaa. Marka dadkoodii la soo dadaalay dadaalay dadaalay, gudo iyo dibad joogay, 13-ka sano lasoo tabcay, rag iyo dumarba lahaa, dhallinyarada iyo waayeelkaba lahaa, bannaan baa lagaga dhaqaaqoy. Gobollaan qof laga hayn caaw. Haddaa dib u baadho, qof lagama hayo, way yaaban yihiin oo bacadkay tuban yihiin. Waa wax albaabada laga xidhay iyo wax weliba aflagaado loogu daray iyo wax markay meelaha ka hadleen lasoo xidhxidhay iyo wax loo hanjabo layidhi ma lacag baad nagu lahay. Oo haddaa kuwan aad isla sawiraysaan, soo dhaweynaysaan, wax siinaysaan, miyaa ma lacag baa idinku lahaaya? Ma sharaf kale ka dhex arkaan kuwa mooji lama yaqaan.
Weliba garaado waxaad raacaysaa qoladii idagalee Daawudna in la yidhi xisbigii golaha dhexeba kuma jirtaan, nimankii dee dhowr la yaryahanka lahaa iyo nimankiina moogayo golaha dhexeba kuma jirin baa dee labadaba laysu raaciyey oo dee midna wasiirbaaba usoo jawaabo. Waad aragto qoladaasina dabadaaba iska taagtaagtay inakaa isku shubaan baaba in yaru jiraan.
Nabiilow, runi run, beenina been. Daa'uud Garxajis Wadani waa laga yaabaa in la siiyo guddoomiye ku-xigeen, lagaga yaaco hadhowto marka la jabo lagaga yaaco oo gidaar cidlaahoo dambe soo fadhiya. Laakiin risaq kale oo u yaalla waa habeenkii xalay tegey, waa habeen xalay tegey. Hadda way hadlaanoo Daa'uud Garxajis tiifiyaday tuban yihiinoo waa abdhayd. Qayladaa hadday sii wadaan dhinacun bay wax ka keenayaan. Qodobka kale jira waxaa weeye uga halista badan ee aniga qudhaydu aan qariyaa, Habar Jeclo iyadoo 5 sano ka hor Wadani la siiyey ayay intay bannaanka u baxday bay waxay tidhi wixii la siiyo waa la iskaga noqdaa ee kaah nala soo saara. Dhinaca markaad ka eegto sababaanu halkan madaxa ugaga fadhinaa mama jirto. Dhinac kasta haddaad ka eegto halkan Daawud Garxajis baale ama Garxajis baaleba dabadaanu ka siinahayba. Laakiin annagu markaan dee arrinka iyaga hagaajisanayno waxaa weeye saddexda xusbi qaran annaga ale, kii soo baxaaba waa kii kale. Waayo anagu dee ka durki mayno ilaa nala riixodii. Haddiise nala riixoodii gamcahana laga jabiyo waa tegayna. Waxaa le warda waa laynagu toosay lahada caatawalida meel hilib lagu cunay lafa laguma rogay, naga kiciyo. Ila waynagii Ceelaf Weyn tagnay, warkeena caddayno, kiliibkii baa yaalli inaga dareeriya meesha garanaysa. Laakiin ciyaar ku tegi mayno, ciyaar ku tegi mayno. Marka in adeer
Dee ninkii Xirsi waaba joogaya, tagiba maayo, warku waa cadeeye, guddoomiyihiisuu sii joogaya, odaguna waa musharax. Qoladii Daawudna waxay doonaysaa imaka inay yidhaahdaan Ciro kol haddii aan waxba wahayn si Ummaddu maya, si Daawud laftigiisu u wada ogaado oo inaan waxba loo ogolayn dee hadhow u wada dareeraan iyagoo wada socda, in Cira yidhaahda iyo xukuumaddiisu waxba idiima hayno, doonayaan in dadkii mar wada toosaan, waxnaga dareeriya meesha waxba laynoo mahaye.
Mar kalaa la xoqanaya. Walaale, maya, maya, maya. Daa'uud waa la maslaxayaa, waa la kala fagayaa, reerreer baa loo kala saarayaa. Guuyoobe, Abakor Muuse, Cabdi Bari, sidanaa loo kala saarsaaraya, waa lala kala faqfaqaya, marba odayaal baa la isla soo sawirayaa. Dabeedna kaarhka dambe waa la marsanayaa. Kaarhkaas dambe ayaa lagu dadaalayaa in la marsado, waa haddii la marsan karo iyadoo aan waxba loo dhiibin. Kama dambaystana waa lagu kala yaacayaa maalgarxajisnimadii iyo waxan iyo wadani wadaniga iyo wuxuuba gadeer bay noqonayaan ilka beeshay. Gadeerta waxaa la yidhaahdaa qaadka habeenkii dumee baarixigaa subaxii nimanka loo dhiibo ayaa gadeer la dhahaa. Waa niman guban oo ololay, gadeer buu noqonayaa xusbiga iyo wuxu iyo garxajisnimadu iyo wuxuba gadeer bay noqonayaan. Oo garxajisnimada qudheeda beri dhaweyd baa la diyaariyey, 200 sano laysma arag. Reerihii garxajisnimada, reeraha garxajisnimada aan dhergi jiray markii hore garxajisnimadani qadisayba. Isxaaq baa ka mid a, Ciidagalaa ka mid a, dadyowga dulman ee magacooda maali jiray halkaa reer gaboobay oo yaallo oo magacaa loo yaqaan ahaa. Marka garxajiisnimay dhex galeen iyo waxaanay garanayn, dabeedna gebigoodiiba waa la ilaaw. Marka oo caasimadana nimankii dee burtuurka ahaa oo caasimadana lagaga dambeyn jiray, inta khamiis garxajiisnimo leho loo soo xidhay baa iyagii la dulmara.
Oo la jiiro. Marka in adeerow, waxaan kuu sheegayaa, Daa'uud Garxajis waxaa lagu dadaalayaa hal kaadh kow, in kaadh in mar dambe la xoqdo oo la marsado, haddana kaadh dambe, kadibna gelgelin lagaga dhaqaaqo geelka geel ka dareeray. Waayo wixiiba iyagoo daawanaya lagu kala dareeraya. Waayo haddaad inta gees goodir kuleelkaa lagu gooyaabale, hadday ka faa'iidaysan waayaan maanta oo qaylada hadday sii hayaan, wuxuun bay helayaan. Hadday qaylada sii wadaan oo tashadaan oo aan la kala fagin oo aan iyagu isbasaasin oo iyagu kala socsocon oo dhaameen loo daadin, dee dalkii waa lagu baktay, waaba iskaga khasbayin mala inay dhaameel qaataani oo dadkii wax ma hayaan. Waxaa lagu dadaalayaa haddaan taasi dhicin oo ay tashadaan oo shiraan. Waxaa jira Siciid Garxajis badan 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 oo taabacsan baa jira, oo Isxaaq leh, oo Muuse Ismaaciil leh, oo maxaa dhaha Xisi Cismaan qayb ka mida leh, oo taabacsan oo iyaga wax la raba baa jira, oo aaminsan in mar walba walaalkood inay ilaashadaan ay muhiim u tahay, halkay Habar Jeclo leefleefi lahaayeen oo Ceelafweyn go'aan kusoo gaadhay oo qodobkaasoo saxa ku taagan. Markaas Daa'uud Garxajis hadday.